Soomaalidu goorma ayaa ay dhibta ka baxaysaa? Waa su'aal ku wada taagan bulshada Soomaaliyeed. Marka hore, Soomaalidu waa dad ku dhaqma qabiil. Haddii dowlad qolo taagto, qolada kalena waa inay samaysataa iyaduna dowlad la mid ah. Waana tan Soomaaliya qabiil waliba uu yeeshay calan u gaara. Haddaba qabyaaladda Soomaalidu maxaa ay ku fashaa? Saddex yool oo waaweyn ayaa ay Soomaalidu qabyaaladda u adeegsataa. 1. Dagaalka. 2. Kursiga noocuu doono ha ahaadee. 3. Qaadhaanka ama magta. Micnaha ugu weyn ee qabyaaladdu maanta waa intaa. Maalinta qabyaaladda la cirib tiro ayaa ugu dhow in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay. Takoorkuna waa uu raaci doonaa. Madax dhaqameedka Soomaaliduna halis ayaa ay geli doonaa oo suuqooda ayaa xidhmi doona. Muuqaalkeenni maanta intaasi ayaynu kusoo xidhaynaa. Subscribe-ta iyo like-ta noo taabo. Mahadsanid. Maxamed Onkod, Yagleel Media.